War soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa igu soo celiyey caaway war hadda layga soo sheegay magaaladii Muqdisho. Xaaladeedu cirkaasay maraysaa magaaladii Muqdisho caawa. Mucaaradkii aa kala jabay. Qaar waa la soo celinayaa, qaar fadhigay ka kacayaan, qaar waxay leeyihiin naga daaye, qaar aan dagaal qaadno, qaar waxay leeyihiin aan Xasan Sheekhadda u jawaabno, qaar waxay leeyihiin saxaafadda. Xasan Sheekh caadi maaha, ayakiioo kala gata. Warkii igu yaabka badnaa caaw, mucaaradkii isla socday oo yidhi waxaana la yidhaahdaa samada bixinta ummadda Soomaaliyeed, caawa ayakiyaa gurigii Sheekh Shariif qolaba mar la soo celinayaa. Midka dhahaya saxaafadda anaa keliga u yeeranaya, warukaadi ha u yeerin haddeertaan. Midka dhahaya wallaahi Xasan Sheekh dagaalan kala hortegayaa. Midka dhahaya warwarkii ugu shidnaa caawa magaalada Muqdisho ka jira. Ilaa haddeertaan saxaafad looma yeeran, sidaa aniga hadda war ku hayo wey. Ilaa haddana qoraal lama soo saarin. Ilaa haddana ragaa caroonayoo la soo celinayaa, kuwana waxaa la leeyahay Xasan Sheekh aan u jawaabno. Qolo walbo qolada kale meeshii ugu xumeedee maraysaa. Maxaa maanta shirkii ka dhacay oo lagu soo kala taga Xasan Sheekh iyo mucaaradkii? Xasan Sheekh waa nin siyaasiya, anaa u qiraaya caawa inuu siyaasi yahay. Inuu siyaasi yahay oo nimankan inta dhex galay kala miirtay oo kala naqaystay, anaa u qiraaya. Inta codkarkaa inuu meel ku soo xirto mar hore intuu shirarka la wadwaday wuu kala gadaaya iyakoo dhan, anaa u qiraaya caawa. Af cadow wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qaab xisbiye ah oo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo dowladda cusub hadda la dhisaayo Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo maaragtay Gado oo dowlad cusub laga soo dhisaayo iyo maaragtay iishaag Muqdisho iyo Jowhar ayaa la dhigayaa sanduuq codbixina oo dadka shacabka ah ay u codaynayaan xisbiyada. Kow, wuxuu yidhi xisbigii ugu codbata oo xisbiyada ugu codbata ayaa baarlamaanka xukumi doona. Labo labo, baarlamaankaas soo bixi doona oo xisbiyada ku imaan doona ayaa waxay dooran doonaan madaxweyne. Saddex saddex, yaa soo dhisay marka dowladaha yaysan la shaqaynayaan? Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa la shaqaynayaan, xisbigiisa waa. Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud way la shaqaynayaan, waa xisbigiisa. Dowladda Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dhiso, wuu la shaqaynayaa. Hirshabeelle meel kama jirto, waa wuu la shaqaynayaa. Xisbigii markii saas loo ogaaday oo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudow qof iyo codkii aawaday oo shacabka la dhex dhiganayay baashi ma iska beddeshe oo qaab kale ma isku beddeshe? Haa, saas weeye. Adeero macaanu noo celi Xalane iyo sidii la isku soo dooran jiray iyo odayaashii dhaqanka iyo qaabkii ayadaa ahayd oo adigu aa ku timid noo celi oo dadka shacabkaa Soomaaliyeed u celi. Mayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waa inka diiday. Wax kale ma haysiin adinku, qaabkaasaan haynaaha layidhi. Inaad dadkii noo celisid oo odayaashii la isku soo doorto oo qaabkii ayadaa ahayd oo Xalane nagu celisid oo habkaas adiga meeshii lagugu soo dhiso saasoo kale loo soo dhiso ayaan rabnaa. Maya, waa diida Xasan Sheekh. Diyaar ma u tihiin xisbiyadaas in xisbiyo weliba cayiman in sanduuqyadooda la dhigo Baydhabo, Laasacaanood, meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo, Baydhabo, halkaasna xisbiye ay ku tartamaan? Diyaar ma u tahay? Nin baa la hadlaa la yidhi, anigu xanta waa la ii soo gudbiye, wuxuu yidhi Xasan Sheekh oo qof iyo cod aaba roonaayo, waxaan islahayn Xasan Sheekh shacab ma hayo, qof iyo cod waa uga badan doontiinoo madaxweyne kalaa soo bixi doona. Ee alaabtii Itoobiya ku soo baxday oo Abiy Axmed labada goor lagu soo celiyey oo habaysneed oo kale, staylkii Itoobiya oo kale haddaa wadatid niyo iska kaanadaa faraha naga qaad. Waa la tegey guriga Sheekh Shariifaa la isugu tegey. Saxaafaddii aan la hadalnaa la yidhi marka oo u yeerno. Maya, annaku go'aamo aan soo saarno, qoraal aan soo saarno. Waa la kala kacay, waa laisku soo celiyey. Ragaan hadda magacyadooda sheegaynaa baxay oo istaagay. Sheekh Shariifaa ku dhex dhinta caawo inaadeero walaalo saas wey, shacabkaa u dhimrino. Mid wuxuu leeyahay waa dagaalamaynaa, mid wuxuu leeyahay qoryahan qaadanaynaa, mid wuxuu leeyahay sidii waxay taagantahay Farmaajo kale, bartii Farmaajo kale taagantahay, hadda aan qalabka qaadanno. Caawo ilaa haddeertaan saxaafaddii wax u yeeray iyo wax soo baxay ilaa hadda ma leh. Magaaladii Muqdisho saasay u karaysaa caawo, wah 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 ay u karaysaa. Xasan Sheekhna wuxuu ku adkaysta in qof iyo cod Wuu bedelee qaab kaloo xisbiye ah oo sanduuqyada la dhiganayo meelahaas, oo markiiba lasoo doonto shacaba, lasoo doonto xisbiyada codka badan ay yimaadaan, baarlamaanku ka soo dhex baxo, dadka baarlamaanka percentage lagu qaybin doono, baarlamaankaas xisbiga ugu badan baarlamaanka ugu badan uu heli doono. Qaabka adduunka electoralka isku doortaan oo kale waaye. Baarlamaanka inta ugu badan percentage lagu qaybin doono, celcelis intaasoo percentage ay helay xisbi hebel, intaasoo percentage xisbi hebel helay, intaasoo percentage xisbi hebel helay. Baarlamaankuna markaas ay dhahaan kuwa ugu badan dee oo soo baxa madaxweyne hebel. Hadda waaba la yaqaan bada ninka imaanaya Xasan Sheekh. Alla xariifsana, ar Xasan Sheekh xariifsana, siyaasi waaye. Odagaas lugaha godan waa wataa anugu. Xagga siyaasadda markay noqoto, waxa waaye Messiga iyo Cristiano Ronaldo meeshay kubadda cagta ka joogaan oo siyaasadda ka joogaa. Runtaana caawa idiin sheegaya, ninka beenna lagama sheego. Caawa xisbiyadii baashii nimankii mucaaradka ahaa gurigii Sheekh Shariifa la celcelinaya, qolaba maray dareeraysaa: war soo celshe, war soo celshe, war soo celshe, war soo celshe. Taleefanada lagu wada jiraa, dariga ku jira, Axmed Madoobaha ku jira, ninba haa waa weli waa fadhinaa, waxba ma soo bixin. Haa maye, bahasha soo saara go'aan oo saxaafadda la hadla. Maya, waa dhimrinaynaa shacabka Soomaaliyeed u dhibay. Maya wallaahi, beesha caalamka soo hadlaysa, taleefano wada biisiya ah guriga Sheekh Shariif layga sheega, oo adduunka dhammaan nin walba ninka kale dhegta ku hayo. Haa, Sheekh Axmed Madoobe gees uga jiro, Dani gees uga jiro, nin walbaba gees uga jiro. Fakirkaygaa rabaa caawa inaan soo jeedsado. Marka anugu ummadda Soomaaliyeed, haddaad tihiin nimankiina mucaaradka iyo haddaad tihiin nimankiina siyaasiyiinta, waa ka dharagteen, dhaqaalana waa ka samayseen, hantina waa ka samayseen. Ilaahay inku dhaariya u dhimriye, Ilaahay inku dhaariya, niman waaweyn odayaalatiin u dhimriye, ka xishooda ummadda Soomaaliyeed. Waa wada qaxeen, waa wada guureen, waa wada tahriibeen, meel kastay ka dhaceen, waa ceebowdeen, sharafkii aan ka dhacay adduunka. Meelkaad tidhaahdid adduunka aan ku noolnahay Soomaaliyaan ka imid, erey kale lagu dhihi maayo. Waxaa lagu leeyahay dadkii maraakiifta abduuban jiray iyo dadkii isleyn jiray 40-ka sano soo kamaada imaan. Waddan maahane ha sheegan, stateless sheego, qof aan waddan lahayn camal isku magacaaw. Niman waxaa jira adduunka layaa Singwane, Singweni miyay ahaayeen, oo isku dhiiba Singwanan la yidhaha waddan ma lihin sheegay ku leeyihin. Halkaasay xaaladdu maraysaa caawo. Ama qoryo isku qaata ama iska hor imaada. Waddanka Soomaaliyeed, dad shacabka Soomaaliyeed u dhimriya. Haddaa u dhimrin weydiin, carruurtiinna waa ogaa dabadaha kala geysateen, nolol fiican ay kugu nooshaa, guryo qaaliya ha degantihiin. Dadkii baahnaa oo baaba'ay oo ku baaba'a meeshaad ku dul ciyaaraysiin. Waxaad ogaan doontiin Ilaahay subxaana wa tacaalahana qabriga wuu inku cadaabayaa, adduunkana waa inku ciqaabayaa, aakhirana waa inku ciqaabayaa. U dhimriya dadka shacabkaa Soomaaliya. Raggiinna meeshaas fadhiyo caawa shiraaya oo go'aamada iyo dagaalka iyo adduunyaday soo saaraya, Xasan Sheekhna sidoo kalean leeyahay, dadka Soomaaliyeed u dhimriya. Go'aanka keliga aa qaadanaysid, rag kulama joogo, wiilal yar yar oon siyaasadda waxba ka aqoona geesahaaga dhoobane, dadka u dhimriya. Ha maalmaha qalloocaa haddii ay kaa marooraan, waa muraayad caashaqu waayu u ka muuqdo. Xasan Aadan Samataraa qaadi jiray. Ha waxaan idiin sheegayaa caaway Soomaaliya badbaaday u baahanta, ha la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, shacabkaana ha loo dhimriyo. Ragga soo hadlaaya oo maaragtay dahabka guranaya, waxaa la ii sheega shalay oo aan buurihii Calmiskaad la iga sheega, dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda waxaa dhex socda oo kale qalab oo makiinada ah oo dahabka lagu guranayo, dahabka lagu baarayo, oo Maraykankaa shala ku qabsadoo yidhi dahabkaan annakaa qaadanayno oo laysin u haysana, adinku laysin u haysatiin. Dagaalaaba ka dhacay buurihii. War dahabaa guranaysiin, war addoonyaa garanaysiin, war qalabkiyaa waddankii geysateen, laysin la'aanaa shaqaysanaysiin, Dubayaa u dheefsatiin, intaasoo milyan maalin kasta ka soo qaadatiin, waa kala shaqaysanaysiin, adduunkii oo dhanaa kala wixii oo dhan waa fuuqsateen. Ummadda shacabkaa u tura, Ilaahay ku dhaariya, ummadda shacabkaa u tura.